Daacaddii Pep Guardiola caawa waa calool hadlay. Guardiola wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, goolka koowaad ee Solanke ee Tottenham naga dhaliyeen, runtii haddii nin difaac ah oo uu ku sameyn lahaa weeraryahan anaga naga soo horjeedo, waxay ahaan lahayd penalty saxa, ayuu ku leeyahay Pep Guardiola. Laakiin Solanke qaladka Guehi ku sameeyey waxaana lagu ansixiyey goolu ku leeyahay. Ma aqaan sababta markasta ay u dhacdo midaan, ma aqaan markasta sababta ay garsoorayaashu sidaa noogu sameeyaan, uu kuleeyahay. Waxaa jira dhowr kulan oo xil ciyaareedkan ah oo khaladaad noocan oo kale ahna lagu galay, laakiin haddana aanan wax yacni iishag naloo dhigin, uu kuleeyahay Pep Guardiola. Way jiraan khaladaad noocan oo kale weeraryahanadii inay galaan, sida Haaland, Marmoush iyo sidoo kale ninka Bernardo Silva ah, laakiin haddana waxaana laga dhigaa khalad, ayuu kuleeyahay. Annaga markii weeraryahanadeenna ay sameeyaan falka Solanke caawa oo goolka koowaad loogu ansixiyey, annaga waxaana laga dhigaa khalad, oo kuleeyahay. Laakiin haddii koox annaga naga soo horjeedaa difaacyadeena ay qalad noocan oo kale ku sameeyaan, runtii waxaa loo ansixiyaa goolu kuleeyahay. Ma aqaan sida u shaqeyso Premier League, mana aqaan sida Big Mallka u shaqeeyo, kuleeyahay. Ma kooxda Manchester City oo keliya ayay qaladaadkaas sharciyada qaar ay qabtaan, oo kuleeyahay Pep Guardiola. Runtii wax walba way dhaceen, waan aragnay, waan daawanay. Qof kastoo ciyaarta daawanayay laguma sheekeynayo, kuleeyahay Pep Guardiola, qaladaadka ciyaarta gudaheeda ah, laakiin haddana waan ka xumahay, kuleeyahay, waxba kama qaban karno, sababtoo ah annagu waxaan nahay maamulayaal koox ee ma nihiin, uu kuleeyahay, maamulayaasha referee, uu kuleeyahay Pep Guardiola. Runtii Solanke ninkan la dhaho wuxuu dhaliyay caawa gool gool dhaafay. Goolka Solanke wuxuu noqon karaa goal of the season Premier League ayuu noqon karaa. Waa gool aan inaba caadi ahayn oo set piece inta dhinac ka imaaday kadibna cirib dhac ku siiyey. Haddii Arsenal caawa ay tahay inay shaqsi u mahad celiso, waa inay u mahad celiyaan Xavi Simons oo ka qabtay kooxda kubadda cagta Manchester City. Tottenham ilaahay amarkiis si kale ayay ugu adag tahay kooxda kubadda cagta Man City. Haddaba kooxda Tottenham xil ciyaareedkan 12 kulan oo Premier League oo ugu dambeeyey ay ku ciyaareen gurigooda, keliya laba ciyaarood oo keliya ayay badiyeen lagu dhahay. Waa laba ciyaarood ayay badiyeen, inta kale bareejay galayeen ama jugtaa lagu waayay Tottenham. Caawa Manchester City garoon noocaas oo kale ayay kusoo badin weyday. Waa mid kamid ah sanad Manchester City meel loo wato. Bareejaha Man City caawa ee kooxda Tottenham la gashay, guuldaradii Aston Villa soo gaartay, Arsenal waxay ka dhigaysaa sanadkan inay meel u socoto. Weliba ku darso xisaabta, Manchester United 41 dhibcay leedahay, Arsenal oo hogaamiyaasha 53 dhibcay leeyihiin. Farqi 12 dhibcood ayaa u dhexeeya oo reer United naftirkooda caawa hogaanka indhahay saas uga hayaan. Ciyaarta Manchester City markii aan kasoo gudubno, ciyaarta Manchester United oo maalmaha waqtigoodii ay ku jiraan, weliba saddex game oo United waxay badiyeen aan inaba caadi ahayn. Saddexdii kulan ugu dambeeyey Arsenal, Manchester City iyo Fulham ay garaaceen, dhammaan Manchester waxay awoodeen inay dheliyaan wax ka badan laba gool. Marka kulanka Man City laga soo reebo oo clean sheet ay baxeen, kulanka Arsenal saddex gool ay dheliyeen, kulanka Fulham ay caawana saddex gool ay dheliyeen. Weliba goolka labaad ee Cunha wuxuu ahaa gool aan inaba caadi ahayn. Waxaan ka hadlayaa fursadda ama baaska uu sameeyey ninkii Casemiro ahaa, walow goolka isaga bilaabay oo Manchester United no look pass alaabta la dhaho, gees kala fiirinaya la baasay, Cunha laga caawiyey. Wuxuu ahaa gool gool dhaafay u ahaa runtii. Sidoo kale ninkii Sesko ahaa diyaaradiisa waa kiciyey caawo. United 90 plus ciyaar 2-2 ah ayuu 3-2 ka dhigay. Carrick wuxuu ku xanaaqay taageerayaasha kooxda Man United, oo Carrick wuxuu ku leeyahay taageerayaasha waa inay soo buuxiyaan Old Trafford. Waxaa la joogaa waqtiga United, waa inay soo qaataan calamaanta Man United, waa inay soo qaataan finaanada Man United. Ma arki karo taageere ku imaada garoonka dhar caadi ah, ayuu ku leeyahay, ama labis caadi ah. Waa in garoonka afartiisa dhinac ay sameecada soo qaataan, waa inay heesta kooxda qaadaan, waa inay ciyaartooyda u qayliyaan, waa inaysan sikin aamusin, uu ku leeyahay. Taageerayaasha dhabta ay kooxda Man United waa inay garab istaagaan ciyaartooyda, ciyaartooyda shucuurtooda iyo dareenkooda waa inay kiciyaan, oo kuleeyahay ninkii Carrick ahaa. Benjamin Sesko oo ka hadlaya ciyaartii maanta iyo kalsoonida iyo goolkii uu dhaliyay ee ciyaartooyda iyo Carrick isku fahmeen, Sesko wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, runtii Michael Carrick wax badan markii tababarka la joogo wuxuu noo sheegaa inaan diiradda saarno runtii inaan u ciyaarno kubadda si xorriyad leh, inaan kubadda cagta aysan ahayn wax adag, laakiin haddii laga dhigo ay adkaanayso. Kubadda cagta waa wax fudud, markasta waa inaan ku ciyaarnaa degnaan, xorriyad, jaceyl, kalsooni, iscaawin, isku tashi iyo wadajir, ayuu ku leeyahay ninkii Benjamin Sesko ahaa oo aada iyo aada loo ammaanaya caawa baraha bulshada. Real Madrid oo caawa mar kale guul dirqi ah gaartay kadib toddobaadka markii Champions League guuldaro xanuun badan ay kala soo kulmeen kooxda Benfica. Real Madrid waxay muujiyeen runtii karti iyo awood aan inaba caadiyeen markii waqti dambe Mbappe penalty loo dhigay, kadibna ay ku baxsadeen. Walow Mbappe oo gool gool dhaafi khasaariyey oo birta kaga dhacday, xataa goalkeeper kuma jirin, center backgii meesha ma jiro, goolku hah ah ayuu Mbappe birta ku dhuftay kubadda. Valverde wuxuu ku leeyahay, waxaan soo bandhignay mid ka mid ah awoodaha noo qarsoon. Way fiican tahay inaan qaladkeena qaadano.
Wixii ka dhacay Benfica waa inaan bedelnay, waa inaan iska gaarnay, waa inaan guul aan indhab caadeen gaarnay, waa inaan u diyaar garownaa ciyaaraha soo socda. Taageerayaasha waan ka raaligelinaynaa wixii dhacay Champions League. Waxaan qaban doona ayaa ka badan, uu kuleeyahay Valverde.